العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo dowladdii dhacday ee federaalka ahaa hogaamiyaheeda iyo beesha caalamka oo shir dhex maray, hadalla la yaab lana laysku yiri, kelmadaan ka oranaya. Sidoo kale mucaaradka oo iyaguna la kulmay ama la kulmaya beesha caalamka iyagana ama abaabul ku jirana, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, dagaalkii Bariga Dhexe oo muddadan ku jiray xabad joojin ayaa isagana laysu farabaxsanaya. Aan ku hormaro dagaalkaas. Trump ayaa wuxuu ku hanjabay inuu dagaalka dib u qaadi doono muddo ku siman 2 ilaa 3 maalmood haddii Iiraan ay qaadan weydo dealka uu isagu miiska soo saaray. Ciidanka Xarasal Jamhuurigu wuxuu kaga jawaabay: "Weli maanaa isticmaalin awooddayadii oo dhammaystiran, walle waa la yaabi doonaa. Dagaalkuna wuxuu ka gudbi doonaa Bariga Dhexe, meelo kale u dhaadhici doonaa." Trump wuxuu ku andacooday Khaliijka ama dowladaha Golfku inay wadaan dadaallo ay ku joojinayaan dagaalkaas, oo uu yidhi: "Waxaa ila hadlay oo iga codsaday inaan dib u dhigo dagaalka muddadaas 2da beri iyo 3da beri ah Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka." Dhanka kale waxaa shiray madaxweynaha China iyo Ruushka. Markaasay waxay soo saareen warbixin, press release, ay ku cambaareynayaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, oo ay ku sheegeen mid ka soo horjeeda international community-ga. Isku soo duuduubo, Iiraan miiska waxay soo saartay: "Hurmus annaga xukunna, cunaqabataynta naga qaad kulligeed, hantida aad haysato oo la freeze gareeyey oo ay leedahay Iiraan soo daa oo soo fasax, ciidamadaadana Golfka kala bax Middle East." Gebi ahaanba Maraykanku waa inuu tagaa. Waa dood adag oo aad moodid in laguba talagalay inaan heshiis dhicin. Dhanka kale, beeshii caalamku waxa ay waagii dagaalkan ka hor ku daba safnaayeen hal dowladda. Waxaa la oran jiray unipolar leadership. Adduunka waxaa xukumay dalka Maraykanka. Qaar wuxuu ku haystay been iyo khuraafaad oo anaa securitygiina ka mas-uula, u badan Khaliijka iyo koonfurta Asia sida Jaban iyo South Korea iyo waddamadaas, Taiwan iyo waddamadaas oo dhan, oo uu ku qanciyey inuu isagu shield uga yahay dowladaha nuclearka haysta ama awoodaha leh, inuu isagoo ka difaacayo. European Unionka oo dhan waxay ku jireen NATO. NATO-na isagaa oday oo ahaa. Kulligood isagii waxay kula jireen heshiis difaac iyo inuu ilaaliyo iyo Article number 5. Waxaasoo dhan waxaa soo baxday inay fashilantay, inay adduunyadu hadda u dhaqaaqday multipolar leadership waxaa la yidhahdo, wadamo badan oo isgarab socda oo iskala ilaalinaya oo adduunka iyagu madax ka ah, dad gaara iyo qolo gaariga aysan jirin. Waxaa gebi ahaanba ka quustay oo ka tegey NATO Yurubiyankii oo dhan. Waxay u kala horanayaan oo u kala farabaxsanayaan heshiisye ay la gelayaan China. Halkaa waxaa soo bixi doona China iyo Ruushka iyo Koonfurta Kuuriya, saddexdaas, North Korea, saddexdaa waddan oo iska kaashanaya, awood nuclearna leh, saaxiibna ah, iskaashanaya inay noqdaan quwad la siman ama kaba awood badan NATO. NATO waxay yidhaahdeen officially way dhimatay. Yurubiyaanku saasay yidhahdeen. Marka Maraykanku muxuu ka faa'iiday dagaalkii ay Israa'iil gelisay oo aan ahayn inuu ceeboobay, in hadda lagula murmayo le ka bax waddanka Khaliijka iyo eriyadooda dhan ka bax, ma imaan kartid. Dooddu inay taagan tahay guro ciidankaaga, qalabkaaga guro, wixii meesha kaa yaal qaado, laakiin joogi maysid.
Halkaasay doodu taagan tahay. Isbeddelkaasi wuxuu u fiican yahay Carabtii. Waxay raadinayaan meelo kaloo ay galaan. China heshiis badan baa lala kala saxiixday. Kuwii Muslimiinta ahaa waxay samaysteen iyaguna group hadda adduunku isha ku wada hayo oo baqdin badan ka qabo. Lama ogola laba waddan oo Muslim inay heshiiyaan, oo ay hogaaminayaan Turkiga oo awood xoog leh ah iyo Bakistan oo nuclear power ah. Marka ay hogaaminayaan, wadamo dhowrana ku jiraan oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia oo dhaqaalihii adduunka haysa. Hadday intaasi midoobaan, waxay bedeli karaan wax alla waxay doonaan bay caalamka ka bedeli karaan. Marka arrimahaasaa socda. Trump waxaa ku kacay buuq locally. Markii ugu horreysay ayaa Senate-ku waxay codeeyeen, 50 qof ayaa waxay codaysay madaxweynuhu inuu u baahan yahay approval, congressional approval, inuu weydiisto baarlamaanka in loo ogolaado haddii uu dagaal qaadayo. 60-kii cisho waa kaa dhamaatay, iska tag bay yirahda. Awal waxaa difaacaya Republikaanka, afar ka mid ah u wareegtay dhanka Dimuqraadiga. 47 Republikaan ah ayaa u ogolaatay inuu iska wadi karo dagaal, waana arrin kasoo horjeeda sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka waddanka, laakiin iyaduna waa culays ku taagan. Dhanka kale, Hurmus weli waa xiran yahay, iyaguna blockade-kii iyo isbaarada u dhigteen weli waa ku hayaan ama way saaran tahay. Wixii soo kordha way isla ogaan doonaa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaaliya dowladdeedii waatay dhacday 15-kii bisha Jimcihii lasoo dhaafay. Waxay dowlad la-aan tahay Soomaaliya ama ay haysataa dowlad xilgaarsiin muddo dhowr cisho ah. Madaxweynihii iyo waxaa kulmay beesha caalamka. Waxaa hadal la yaab leh uu dhex maray gabar la yidhaahdo Francesca de Maura oo ah gabadha EU-da u fadhida Soomaaliya. Waxay weydiisay, waxay tiri: "Annagu Krishtaan haddaan nahay." Waa nasiib daro, nin odaya oo 70 jira oo Muslina oo ay waaninayso ama moral issue ay kala hadlayso, decency. Moral waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sharafta iyo karaamada iyo cizada qofka shaksiga ah uu leeyahay ku dhisan, oo ah qofku inuu ka xishoodo